Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinka cajiibka ahaa oo qariibka ahaa oo dembi baaris oo jaahwareer miran ah. Booliskii dembibaarayaashiiba way ku adkaadeen kiisakan in ay xaliyaan, dilaagana ay gacanta kusoo dhigaan. Idinka ahaan qisadani xujo ayay nagu tahay, wayna sugaysaa, dhankiina ayaad baaritaan ka gelaysaan. Markii lasoo gaaro meesha loogu talagalay, aan rabo su-aasha inaan inagu weydiiyo. Qisadan sidoo kale murugo iyo xanuun ayay leedahay. Waxaad u malaysaa filin caadiya inaad daawanaysid. Yaana qisada horudhac inaga siine, ka hor intaanan qisada bilaabin aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Haye, isa soo diyaariya, shaaxiina soo qaata, qisadanna si degan u dhegaysta. Qisadani waxay dhacday taariikhdu intay u dhexaysay 2006dii ilaa 2007dii. Waxay ka dhacday dalka Cumaan. Dalka Cumaan waxaa jiray qoys ka kooban aabe, hooyo, laba gabdhood iyo wiil. Labada gabdhood tan weyn waxaa la odhanayay Maraan, tan yarna waxaa la odhanayay Xabiiba. Maraan ayay waxay ka yareed 2 sano. Wiilkana kan ugu yar ayuu ahaa, Khaliife ayaa la odhanayay. Maraan 4 sano ayuu ka yaraa, Xabiibana 2 sano ayuu ka yaraa. Aabbuhu shaqo joogta ah muunan haysan, laakiin suuqa ayuu tegi jiray, wuu soo xamaali jiray. Waxa ay qoyskiisa cunaan oo cabbaan ay ku noolaadaan waa uu keeni jiray. Nin dadaal badan ayuu ahaa. Wax guri ama lahayn, guriga uu ku jiro kira ayay ahayd, bil walba lacag kira ah ayaa lagu sugayay. Qoysku dhaqaalahoodu aad ayuu u hooseeyey, tacbaan weliba dhulka ah ayuu ahaa. Ummu Khaliifa guri joogto ayay ahayd, hawsha guriga oo dhan ayay qabanaysay, carruurteeda ayay si wacan u tarabiyeynaysay. Abu Khaliifa mar kaste wuxuu ku fakari jiray, yaysan carruurtaada iyo xaaskaaga hal mar aysan baahi ku seexan, yaysan noqon bilaa casho, bilaa qado, bilaa quraac. Mar kaste si daran ayuu u shaqayn jiray si yacni dhaqaale fiican uu usoo saaro, xaaskiisa iyo carruurtiisana nolol wacan ay ugu noolaadaan. Laakiin Abuu Khaliifa xamaaliga faraha badan, alaabtan culusuu qaadayo, ugu dambayn wuu soo dhacay, wuu xanuustay, guriga ayuu fadhiistay. Waxa uu noqday mid aan waxba qaban karin. Hadda guriga waa la isdaawanayaa, sababtoo ah qofkii guriga dee lacagta soo gelin jiray, biilka keeni jiray, kirada bixin jiray ayaa xanuustay. Cid kaleoo shaqaysa ma jirto. Reerku kayd bangiga ugu jiro maalimahan adag ay ku dhaafaan ma jiro. Xaalku qirya qir buu istaaga uusan wuxuudu maalinle ayuu ah. Odaygan maalinle wuxuu gacantiisa kusoo helo ayuu xaaskiisa iyo carruurtiisa ku biiri jiray. Guriga kiradiisa dhanka kalea laga rabaa, layrka gurigaa loo baahan yahay, biyihii gurigaa loo baahan yahay, raashinkii wixii la cuni lahaa, la cabi lahaa guriga in la keena ayaa loo baahan yahay. Qofka soo gelin jiray Abu Khaliifu ahaa. Abu Khaliifana furaashka ama sariirta wuu ka kici waayeyba xanuun awgii. Wakhtigaa Maraan cimrigeedu wuxuu ahaa 18 sano jir, ayadaana ahayd curadda guriga. Ayadaa la soo eegay. Maraan waxay istiri, maadaama aabbaha uu xanuustay uuna shaqayn karin, hadda mas-uuliyadda guriga oo dhan adiga ayay ku saaran tahay. Arrinkan waa inaad mas-uuliyad iska saartaa. Maraan wakhtigaa dugsiga sare ayay dhiganaysay, weliba way sii gebagabaynaysay, gebagabadii ayay ku jirtay. Waxay go'aansatay inay waxbarashada halka ay ku joojiso, qoyskeedana ay garab istaagto, caawiso, ay u shaqayso. Waxbarashadii markay joojisay, shaqo ayay bilowday inay raadsato, bal jaarka iyo meelaha inay ka hesho shaqooyinka nadaafadda, inay gurigeeda u xaaqdo, u hagaajiso, shaqaale u noqoto, say mushahar yar uga hesho, kadibna ehelkeeda ay ugu caawiso. Laakiin shaqadii nadaafadda qiilqiil noqotayba, way adkaatay sidii ay ku heli lahayd. Gabdho kaloo dee wakhtigaa shaqo u carbisan ayaa jiro, shaqaalayaal ahaan yagaa la dafayay. Gabadhan nolol iska raaxa raaxa ay kusoo kortay maadaama aabaheed u shaqaynayay. Wakhtigan ayay nolosha suuqa shaqaalanimada kusoo biirtay. Ayadu markay aragtay suuqa shaqaalanimada inuusan boos uga bannaanayn, ay ku adag tahay in ay hesho. Waxaa jiray marka koox gabdha ah oo guri ku agdhow meel koonfeera ku haystay, meeshaasna dumarka ay ku qurxin jireen. Kooxda gabdhaha ayay u tagtay, waxay tiri, walaalayaalow, xaalad adag baa haysatee, ka waran haddii aan inla shaqeeyo? Waxay dhaheen, maxaad noo qaban kartaa? Xirfad ma leedahay? May, bay tiri, wax xirfad ah oo sida dumarka loo qurxiyo, cilaanka loogu saaro, kareenka loogu mariyo, loogu dhaasho, waxaasoo dhan ani maba aqaaniba, bay tiriba. Keliya sida wax loo nadiifiyo, cunto loo kariyo, intaa waan ka adkaay, dee inta gabar walba qabato waan qaban karaa.
Waayahay bay dhaheen, annaga shaqooyinka kaaga baahannahay oo muhiimadda aan badanaa gabdhaha ku qaadano ma garanaysid, laakiin maadaama aad nabariso xaalkaagu adag yahay, dhib male, shaqada nadaafadda noo qabo. Haye ayay tiri. Markii meeshaa dee dumar cilaan loogu soo mariyo, loo soo naashnaasho, lasoo nuuriyo, ayay iyadu qashinka iyo cilaanka iyo waxa daata ayay ururin jirtay, masixi jirtay, tirtiri jirtay, shaqada ayay qaban jirtay. Shaqadaas siday u qabanaysay, gabadhani gabar caqli badan ayay ahayd. Kuwan cilaanka marinaya oo dumarka u hagaajinayana il bay kala socon jirtay. Maalin maalin bay waxay dhihi jirtay, heblaaya aniga ii dhib, anaaba samaynaya. Way u dhiibaysay, cilaankii bay u marinaysay. Gabdhihii koofeerka way yaabeen gabadhan, yacni maskaxda fudud, wixii hal mar aragtay horey ka qabanaysaaba, horey shaqadii ka qabsanaysaaba. Waxay dhaheen, nadaafadda maxaa ugu daynaynaaba, maan cilaan mariska iyo shaqada aanu dhiibno. Cilaan mariska ayaa loo dhiibay. Waxay bilowday inay cilaanka mariso. Maalintii dambe sida timaha loo dabo, waxyaalihii xirfadda u lahaayeen oo dhan gabdhaha si tartiib tartiiba ayay uga baratay. Ayadii waxay noqotay xirfadle dhanka qurxinta ah, yacni gabar make upka iyo waxyaalaha meel looga harayba. Aroosad walba markay timaado, aawe ma joogtaa Maraan? Haa, way joogtaa, Maraan ha la ii geeyo. Sababtoo ah qofkii u mariso si kaliya laaba daacadnimo ay ku dheehantay ugu marinaysa. Dumarka kale marka isku sheeg sheegayeen, heblaayaa noo soo marisa cilaana kan, ayadaa yacni maalinta arooskayga aan u tago saan iga soo dhigto, isoo qurxisay. Heblaaye maalintaa ma ogeyd in dadku ila yaabayeen, indhahooda igu soo eegayeen? Haa, saan yaa sameeyey mataqaanaa? Maraan baa samaysay. Wixii markii la isku sheeg sheegay, meeshii dumar ayaaba buux dhaafiyeyba. Kuwa la aroosayo, kuwa xalfadaha aadaya, halkaasay imaanaya. Macmiil fara badan bay yeelatay Maraan. Gabdhihii kooxda ahaa oo markii hore dee shaqaalanimada ku bilaabay waxay dhaheen, annagaa nala mid tahay, wixiina soo gala waa kala qaybsanaynaa. Marka lacagtii meeshaa soo geli jirtay, Maraan haafkeeda ayay qaadan jirtay. Wakhtigaa Maraan dhaqaalaheeda kor ayuu u kacay, qoyskeeda biilkooda meel ayay saartay. Iska badaa wixii la cuni lahaa yaa la cabi lahaa iyo guriga kiradiisa iyo biyihiisa, waxaas markii laga soo tago, aabbaheed dhakhtarka lacagta ku tago, dawooyinka lacagta kusoo iibsado, waxaasoo dhan ayadaa bixisa. Labadeeda walaalaha ana wax allaale waxay u baahan yihiin ayadaa siisa. Xilliga Xabiiba iyo Khaliifa dugsiga sare ayay ku jireen, wax ayay baranayeen. Muddo ayaa ka soo wareegtay arrinkaa. Gabadhii cimrigeedu wuxuu gaaray 22 sano, Khaliifa cimrigiisuna wuxuu gaaray 18 sano. Laakiin Khaliifa halkii laga rabay dee walaashii intuu garab istaago inuu shaqeeyo, nin kartile iska dhigo, dib u dhac weyn buu sameeyey, dhibaato weynna faraha wuu la galay. Waxay isbarteen wiil balaaye ah oo qoys taajiriina ka soo jeeda. Wiilkaasi aad buu u dhib badnaa, gabdhaha ayuu waddooyinka u istaagi jiray. Khaliifana kalkaaliyihiisu ah, wuu caawinayay. Dee waxaa layidhi, saaxiib xun haddaa la socotid adiguna waad xumaanaysaaye. Khaliifana soo bixi buu dhihi jiray. Markay gabdhuhu iskuul ka soo baxaan, waddaday u istaagi jireen, gabdhaha ayay foodeyn jireen, hadallo xun ayay ku dhihi jireen. Sidii hawsha ugu guda jireen, maalin maalmaha ka mid ah, gabar qurux badan oo xilligaa marxaladda dugsiga sare ku jirta ayaa waddadii soo martay. Waddadu xilligaa markaa saacaddu salaadii makhrib markii laga baxayay meelaha ayay ku beegneed. Saacaddu waxay ahayd 6:40 ilaa 7dii fiidnimo. Gaari ayay wateen, gabar ayaa luuq cidlaa soo gashay. Gabadhaa way garanayeen dadka xaafaday ahayd, iskuul bay dhiganaysay, gabar maasha Allah dadaal badan, akhlaaq leh ayay ahayd. Gabadha ayay u yeereen, laakiin ayadu way u jawaabi weyday. Isla markaba wiilkii taajirka wuu booday, gabadha ayuu soo qabtay, gaarigii ayuu khasab ku saaray. Khaliife ayuu yidhi, waraa gabadha qabo. Khaliifana wuu qabtay oo garab buu ku siiyey. Waa la kaxeeyey gabadhii, meel cidlaa la geeyey. Kadibna gabadhii wiilkii taajirka ayaa kufsaday. Maskiinka Khaliife ah isagu wax kufsiyaa ma geysan, laakiin daawade ayuu ka ahaa. Xataa ma dhihin dee saaxiibow xumaan baad ku jirtaaye waxaan iska dhaaf, ee wuu iska daawanayay sidii waxaad u malaysaa filin inuu daawanayo. Kii taajirka markuu gabadhii kufsaday, gaarigaa lagu soo qaaday, xaafadooda lagu soo agtuuray. Gabadhii way oroday, ehelkeeda ayay u tagtay. Gabadhu marka ehel qaniyaa bay kasoo jeeday oo taajiriina. Ehelkii way xanaaqeen, cidda dhibka geysatay way garanayaan, weerar bay soo qaadeen. Wiilkii oo xaafadooda agtooda iska maray taajirka ahaa ayaa la qabtay. Way garaaceen garaaceen, kadibna way gowraceenba, meeshii ay ku gowraceen way dileen. Wiilkii waa uu dhintay, xataa arrinku booliiskii maba gaarinba. Booliiska markay arrinkan la kulmeen, qoyskii intii wiilka disha la xirxiray. Kadib Khaliife ayaa lasoo qabtay, Khaliife ayaa lasoo xiray, maadaama gabadhu ay sheegtay Khaliifa inuu goobjooga halkaa ka ahaa markii xaaladan ay ku dhacaysay, isagu uu daawanayay, laakiin isagu uunan kufsan. Kadib Khaliifa waxaa lagu yidhi, adiga waxaa lagu saarayaa maxkamad, Maxkamadda xukunkaaga ridi doonta, ugu yaraan 10 sano ka yar lagugu xukumi maayo. Khaliifa markaa wuu fakeray, waxa uu yidhi, gabadha soo arrinkaa xun kuma dhicin? Haa. Gabadha soo hadda sharafteeda kama cabanayso, cid guursato sooma la'aan? Haa. Waaya, anaa guursanaya buu yidhi, diyaar baan u ahay guurkeeda, arrinkan ha liiga khafiifiyo. Boolisku waxay dhaheen, anagu arrinkaa ma geli karnee, ehelkeeda ayaan la wadaagaynaa, ehelkeeda hadday yeelaan waa okay. Ehelkii gabadha ayaa loo yeeray, arrinkii baa loo sheegay. Marka carabtuna sharaftooda aad bay u ilaashataa. Gabadha dee mar haddii la kufsaday oo waxyaalahaas ay ku dhacaana, way adagtahay sida loo guursado. Sida darteed wakhtigaasna dee dhaqamadu way adkaayeen. Marka qoysku waxay dhaheen, hadduu guursanayo annagu waan ka tanaasulaynaa arrinka xukunka, waan ogolnahay inuu gabadheena guursado. Khaliifayo marka gabadha waa la isku daray, way isguursadeen. Markay isguursadeen, Khaliifa wuxuu ogaaday gabadhani qof kale in ay xiriir la leedahay, isaga uun si uu u asturo uun lagu guuriyey. Khaliifa marka gabadhii ayuu ka shakiyey, xiriirkooda wuxuu noqday mid aanan wanaagsanayn. Khilaafkooda ayaa sii siyaaday marba marka ka dambaysa, ilaa ay markii dambe ehelkii Khaliifa ay ku dhaheen, war haddii khilaafaadkiinu maalin kasta sidan u socdo, maxaadba gabadha guriga ugu haysataa, maad iska furtid? Khaliifana wuxuu qaatay ehelkiisa taladiisii. Gabadhi ayuu wuxuu ku yidhi, maadaama intaa isdagaalayno aan isku dhacayno, walaali sooma wanaagsana inaan labada waddo kala marno? Aniga waxaan doonaya weeye, bay tiri. Kadib Khaliifa gabadhi ayuu furay, isaga iyo ayaduna sidaas ayay ku kala tageen. Khaliifa wuxuu bilaabay guriga inuu iska joogo, iska cuno, iska cabo, unan bannaanka u bixin muddada. Waxaa kuu soo hartay gabadhaheed Maraan. Maraan sumcaddeedii ayaa koor u qaadmatay. Waxay bilowday in ay lacag kaydsato, kadibna shaqadii ayadu iyo gabdhaha kale ay ka shaqaynayeen way iskaga tagtay. Meel gaar ah oo koofeer ah oo ayada u gaar ah ayay furatay. Markay halkaa furatay, dhaqaalihii soo geli jiray dhaqaale ka badan ayaaba soo gala. Kumanaan dumara ayaa u yimaada oo isqurxin u baahan, ayaduna way qurxisaa, lacago fara badan ayaa soo gala. Gabadha dhaqaalaheeda koor ayuu u kacay. Muddadaa walaasheed Xabiibo ayaa la soo doonay. Nin ayaa soo doonay dhaqaale ahaan fashilmay. Ehelkeeda ayuu u yimi, ehelkiina way ku waafaqeen, labadoodiina waa laisku guuriyey, gurigiisa ayaana lagu galbiyey. Laakiin ninkaasi gabadha si fiican uma biilayn, dhaqaale fiican ma siinayn. Haddana saasay tahay, Xabiib waxay istiri, arrinka adiga iyo ninkaaga inaga dhexeeyay dhaqaalihiisu inuu hooseeyo, labadiina haynagu koobnaado. Haddii aad walaasha Marahan la wadaagtid, xaaladda ayaa ku adkaynaysaa, waayo walaasha hadday gurigiina biishaa, idinkay wax badan inii soo qabatay. Marka inay walaasheed wax weydiiso way ka xishootay. Ninkeeda ayaa wuxuu ku tiri, waxaan kuu sheega ahaa nin ragaa tahay, shaqayso oo dadaal, waxaad ii heli kartidna ii keen. Haye ayuu yidhi. Si kastoo uu ahaadee nin dhanka dhaqaale ahaan ku fashilmay, haddana saasay tahay yaro karti buu lahayd oo wuxuu soo helo xaaskiisa uu u keeni jiray, waxba kalama bakhayli jirin. Maraan marka waxaa jiray laba gabdhood oo meesha ay shaqaale ahaan u kaysato kala shaqayn jiray. Labadaa gabdhood waxaa la kala odhanayay Qaniya iyo Casiisa. Si adag ayay ula shaqaynayeen. Xilligaa meeshii ay lahayd Maraan way kortay, dhaqaale fara badan baa ka soo galayay. Gurigii hore ee ehelkeedu ay degnaayeen guri yar ayuu ahaa, way ka soo rartay, guri cusub ayay u koraysay. Gurigii hore waa laisla seexseexanayay, laba laba, saddex saddex baa loo seexanayay, laakiin kanay u koraysay qof walbe qol ayuu seexanayaa. Nolol degan oo nafisa ayay galeen ayada iyo qoyskeedaba. Qaniya markaa waxay ku fakartay, maadaama walaalka oo guriga iska fadhiya oo shaqo qaban, ama wiilka xaalkiisu isbedelaa, ama camal la'aantaasi dhibaato keentaayo maadooriyaha iyo waxyaalaha uu bartaa, maadaama guriga fadhiyo bilaa shaqo yahay, shaqo waa inaad u samaysaa. Walaalkeed ay u yeertay, waxay tiri, walaal, anaa ila shaqaynaysaa. Maxaan kaala shaqaynayaa buu yidhi. Gaari baan kuu iibinayaa bay tiri, gaarigaas ayay igu kaxkaxaynaysaa. Haye buu yidhi, bil kastana biilkaaga ku siinaya, yacni mushaharka qaadanaysa waan ku siinaya. Gaari buu usoo gatay, way u keentay gaarigaa. Marka markii gobol kale looga baahdo oo dad aan soo tegi karan ay dhahaan lacagta annagaa bixinayna noo imow, walaalkeed baa gaariga ku kaxaynayey, halkaasuu ku geynayey. Qofkii u baahana gurigiisa loogu yimaado, gurigiisa ugu tegaysay, dee way qurxinaysay, make upka iyo cilaanka iyo waxyaalaha ayay u marinaysay. Wakhtigaa gabadhu da'dii guurka ayay cagaha la gashayba, cagaha intay la gashay kala sii baxaysay. Rag fara badan ayaa arkay gabadhan dhaqaalaha haysata oo shaqaysata oo quruxda badan. Raggaasi waxay dhaheen, dee gabadhan saa u wanaagsan oo ehelkeeda caawisa, haddaan guursano ayadaa gurigeeda caawinaysa, yacni biilba uma baahanaysa, ayadaa carruurteeda biilaysa, ayadaa isku filnaanaysa. Gabadhi Maraan ahayd safaa loo soo galo, rag fara badan baa soo doontay, laakiin ayadu way diiday. Waxay tihi, may, wakhtiga aan guursan lahaa lama joogo, aniga ehelkayga ayaan rabaa inaan saaciido, guurguuriyo waxaa inaan faraha la galo ma doonayo oo aan guri fadhiisto.
Ehelkaygu anay igu tiirsan yihiin. Haddii aan aniga guursado, yay ku tiirsanaan doonaan? Ilaan guriga iyo hawshaydaan ku mashquulaya. Arrinka ayadu qof kastoo ula yimaada may ay odhanaysay. Walaalkeed ayaa kaxaynayey, meelahay u baahan tahay geynayey. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa looga yeeray xalfad gobol kale ah, si dadka xalfaddaas ka qaybgelaya qaarkood cilaan iyo make up iyo waxyaalaha isqurxinta ay u mariso. Walaalkeed ayay u yeertay, gaariga igu kaxay bay tiri. Wuu ku kaxeeyey, wuu soo qaaday alaabteeda, soo qaadatay. Siday u socdeen gobolka ayay tageen. Marka gobolka waddo caadi oo laga galana way jirtaa, waddo ciid ciidoo laga galana way jirtaa oo dhir ah. Isagu marka waddada ciidda oo dhirta ayuu soo maray, sababtoo waddadaasi way gaabneed. Markuu halkaas soo maray, xalfaddii ay tageen, waxay bilowday inay gabdhihii cilaanka u saarto, hagaajiso. Shaqadii markay dhammaysay, lacagteeda la soo siiyey, way soo tagtay gurigeeda ayay iskaga soo noqotay, way iska nasatay muddo. Marka wakhtigu sidaa u socday, gabadha cimrigeedu waxa uu gaaray 30 sano. 30 sano markuu gaaray, gabadhii Maraan ahayd xanaaq miiran ayay noqotay. Waxay ogaatay inay da'dii guurka cagaha ay kala sii baxayso, ayadoo 30 sano jirtana aysan weli guursan. Waxay ku fakartay, adiga maxaa noloshaada saan oo dhan ugu gelaysaa? Ma waxaad rabtaa sida inaad ku kortid? Walaashaadii kaa yareed Xabiiba go'aan ay hore ka qaadatay, way guursatay. Adigu hadda da'dii guurkaad kasii weynaanaysaa. Haddii aad intan sii dhaaftid Maraanay, guur la'aan baa kugu dhacay, suuqa guurka ayaa kaa soo xirmaya. Nin kasta gabar yar oo hadda soo kacday buu eegaya, adiga kuma eegayo. Ee intuuna suuqa kaa xirmin waa inaad sharaxdaa oo aad guursataa. Maraan wakhtigaa waxay go'aansatay qof kastoo guur ula yimaada inay hore ka aqbasho, inayn sidii hore diidmo aysan samayn. Markaa waxaa jiray nin la yidhaahdo Malhuun. Ninkaa cimrigiisu 41 sano jir ayuu ahaa, nin dhaqaale ahaan ladan ayuu ahaa. Ninkaasi marka hore ayuu laba xaas usoo guursaday. Waxay isbarteen Maraan. Maraan markay isbarteen, guur ayuu ka dalbaday, ayadu way ka aqbashay. Wuxuu yidhi, ani xaqiiqadan kuu sheegayaa, laba xaas oo hore ayaan soo guursaday, labadii xaas waan kala tagnay, xaaska weyn carruur ayay ii haysaa. Haddii aad arrinkan igu aqbalaysid, aniga waan ogolahay inaan ku guursado. Haddii aad leedahay carruur baad leedahay, aniga ma doonay nin carruur leh, taasina waa micno la gartay. Waxay ku tiri, may, adiga wixii hore oo kusoo maray wax hore oo kusoo maray ayay ahaayeen, laakiin hadda labadeenna nolol cusub ayaan samaysanaynaa. Haye buu yidhi. Isaga iyo Maraan waa la isguursaday. Marka ninkan xaaskiisa weyn mar kaste ay aragto ninkeedu inuu xaas kala guursaday, masayr waali ah bayba qaadaaba, isagoo aan qabinay kala tageenba bay masayr waali ah qaadaa. Kadibna waxay kabta u gashataa sida ay gabadha uga fur lahayd. Gabadhii hore ay kala tageen ninkan Malhuun ah waxaa ka furtay xaaskiisa weyn, carruurtiisa ay u dhashay waaweyn ayay ku dirtay. Kadibna sidaas ayay qoyskii ku burburisay. Malhuun iyo xaaskiisii labaadna sidaas ayay ku kala tageen. Marka ninkan Malhuuna wuxuu ku fiican yahay qoyska uu ka guursado qoyskiisa oo kale ayuu ka soo qaadaa, wuu caawiyaa, lacaga ayuu siiyaa. Haddii qoyskaa qof ka mid ah xaalad adag qabsato, kan koowaad ee garab istaagan waaba isagaba. Marka xaaskiisa horena ehelkeeda ayuu beeri jiray, walaalaheed ayuu wax siin jiray. Marka xaaskii weynaa ay mar hore kala tageenna arrinkaa intay ka xumaatay ayay dee ninkan iyo xaaskiisa sidaa isugu dirtay. Hadda maadaama Maraan guursaday, kabti Maraan bay la gashatay sidii ay Maraan dee ninkan uga kaxayn lahayd. Waxa uu bilaabay Malhuun markuu Maraan guursaday inuu Maraan qoyskeeda aabaheed lacag siiyo, walaalkeed markuu mararka qaarkood lacaga u baahdo uu lacaga siiyo. Nin qoyska u wanaagsan ayuu noqday. Malhuun waxay dareentay marka ninkii ku habboonaa inay hadda heshay, nin fiican oo xataa shaqadeeda uma diiday shaqayso, horumar gaar buu leeyahay, caqabad shaqadeeda xataa kuma ahan. Markii arrinka ay ka war heshay xaaskii weynaa, waxay tihi, aa waa inaan gabadhan iyo odaygan sida aan u kala kaxayn lahaaba oo kala kaxeeyaa. Cid allaale cidda ay garanayso garanayana Malhuun ayay ku soo dirtaa si ay labadan lamaanaha oo dhowaan isguursaday ay u kala tagaan. Malhuun iyo Maraan labadooda arrinkaa muhiimadba ma siiyaanba. Laba lamaanoo isku fiican, isjecel, is-ixtiraama. Maraana markii hore gabar iska degan ahayd, maadaamay yaro da'weyn ku guursatayna odaygeeda way xejisanaysay, way ilaashanaysay, hadallada uu ku dhahana horey ka aqbalaysay, yacnii ninkeeda way adeecaysay. Ilaa maalin maalimaha ka mid ah waxaa u soo baxday Maraan shaqo. Shaqadaas waxay ahayd inay aado xaafad magaalada koonaheeda ku taalla. Saacaddu markay ahayd 4tii subaxnimo Ayay walaalkeed u yeertay, waxaa ku tiri: "Walaal, ikaxay, halkaa waxaa ka jira aroos, gabdhaha arooska ah ayaa cilaan usoo saaraya, usoo qurxinaya, halkaasaa liiga yeeray." Haye buu yidhi walaalkeed. Walaalkeed waa uu kaxeeyey, xalfaddii ayuu geeyey. Waxay tiri: "Walaal, wakhtigaaga iska qaado, iska tag, 10-ka habeennimo markay tahay ii imow, shaqadan 10-ka habeennimo ka yar dhammaan mayse." Haye buu yidhi. Wuu ka soo tegay walaalkeed. Meesha ayay maalintii oo dhan iska joogtay. Markay iska joogto ka shaqaynaysay, wakhtiga habeenkii ayaa la gaaray. Gobolkaasi marka gobol mugdi miiran ah ayuu habeenkii markii la gaaro, xataa sidoo kale kaymo ayaa ku hareereysnaa. Waddada markii laga soo tago, dhanka kale dhirir baa ka buuxday. Xaafaddaas marka waxaa odhan karnaa xaafad magaalada ka yara baxsan bay ahayd, baadiye baadiye ah oo dee meel kob ah ama kayn ah oo dee dhirtu aad ugu badan yihiin ku jirta. Marka xaafadda waxaa jira koox dhalinyaro ah. Kooxdaasi suuqa ay ka shaqaystaan, camalo kala duwan bay qabtaan, shaqooyin kala duwan. Markii shaqada laga soo rawaxayo 8-da ilaa 9-ka fiidnimaa laga soo rawaxaa, way isa soo raacaan dhalinyaradaasi, way isa soo raaceen. Siday u socdeen ayaga oo ag maraya meesha dhirtu ay ku badan tahay, waxay arkeen arag la yaab leh. Waxay arkeen jir bini aadan oo dhulka yaalla, dhiig fara badanna oo ka baxayo. Markay eegeen, waaba gabar meyd oo dhulka taalla. Alleele, way argagaxeen, meesha ayay ka soo carareen, dadkii ayay u qayliyeen. Markii ay qayliyeen, dadkii jaarka oo dhan baa soo baxay, see wax u jiraan, gabar baa xagga lagu dilay. Dadkii markay isku yimaadeen arkeen gabar la dilay. Xaafadda arooska meesha ayay ka agdhoweyd. Xaafadda arooskeed markay soo baxday, mise gabadha la dilay waaba gabadhii u adeegaysa ayaga, waa gabadhii dee cilaanka u marinaysay, makeupka u marinaysid. Arrinkaasi layaab bay ku noqotay. Markiiba booliskii ayay waceen. Booliskii dambaarayaashii baa meesha soo gaaray. Markii meesha la soo gaaray, gabadhii ayay bilaabeen in eriyada lagu dilay baaritaan ay ku sameeyaan, balse ay u helaan dee wax caddayn ah oo dilaayo ka tegay ay ku dabageli karaan, ay ku gaari karaan. Laakiin wax caddaynaha meesha kama aysan helin. Arrinka layaab kale ayaa ah, gabadha boolisku waxay arkeen si xun in loo garaacay, haddana saasay tahay taleefankeedii meesha ayuu yaallaa. Booliskii marka meesha qashaafad weyn bay ku ifiyeen, meeshaa layr kama jirin, mugdi ayay ahayd. Waxayba arkeen meesha raad ka muuqda. Raadkaasi waa raad uu qof maray. Xilligaa roob roob baa jiray, marka raadkaa dhiiqadaa caddaynaysa. Qof baa dhiiqada ku dhex socday, qofkaasina dhanka kaynta ayuu aado, dhirta ayuu dhex galay, siduu raadku caddaynayo. Booliskii dambaarayaashii raadka ayay raaceen, dhankii kaynta ayay aadeen, ayagoo baaritaan ku samaynaya shaqsigaa dilaaga ah inuu kaynta ku jirayo in kale. Eeyaal baa xataa la soo kaxeeyey, ayadii ayaa kaynta lagu sii daayay. Laakiin ayagoo socda khayd labaad ayay la kulmeen. Khaydkaa labaad wuxuu ahaa mara go'day. Maradaasi geed ayay ku dhegsaneed. Maradaasi marka qodaxaha kaynta dhirta faraha badan leh ayaa goostay. Maradaa marka mara jaakadeed ayay ahayd, mara madow jaakad inay ka go'day ee caddahay ayay ahayd. Dilaaguna waxay garteen wuxuu wax ku dilay inay midi tahay. Meelo fara badan ayuu gabadha midida kala dhacay. Arrinka layaab kale, dambaarayaashu waxay isdhaheen dilaagani haddii uu u socday tuuganimo, dee gabadhan sidan uma dili laheen, alaabtuu ka dafi lahaa, taleefonkuu qaadan lahaa, hal midi ama laba midi ayuu ku dhufan lahaa, meeshuus kaga carari lahaa. Laakiin midiyo fara badan iyo garaacitaan fara badan uma geysteen. Marka mowduucani wuxuu u egyahay mowduuc aargudsi ah, in gabadhani ay jirto cid ka aargudsanaysa. Gabadhan wejigeeda iyo caloosheeda muddida waa lagala dhacay, ilaa laabtaa lagala dhacay. Markaa gabadha dilkeeda ayadoo baaritaanka lagu guda jiro ayaa nin soo baxay, meel ka soo baxay oo yidhi: "Maxaaskaygii baa dhimatay, maxaa ku dhacay?" Yaah baa lii, maxaaskaaga gabadhani? Haa, magacaa? Malhuun baa laydhahaa. Ee waayahay, adiga halkan see ku timi? Waxa uu yidhi: "Wakhtigii ugu dambeysay anigii xaaskayga waan wada hadlaynay, taleefonka ayaan ku wada hadlaynay. Aniga bannaanka khadka iga xun bay tiri, xaafadda gurigan ku jiro gudihiisa ayaan ka baxaya, bannaanka ayaan u baxaya, halkaasaa kugula hadlaya." Markaa bannaanka ayay usoo baxay si aniga ila hadasho. Anigii ayaduna inaan is aragna ayaan rabnay. Aniga isla xaafadahan ayaan usoo socday, waan kusoo dhowaa, laakiin hal mar se ila hadlaysa qaylo ayaan maqlay. Kadibna waxay wakhtigaa ka dambeeyey taleefankeedii waa uu xirmay. Markaa qoyska u shaqaynaysay oo meeshaa dee guriga ugu yaalay ayaa waxaa la yidhi: "Haye, gabadhan idinkeeni shaqaynayso maan?" Haabay dheheen, "Anaga cilaan noo marinaysay, gabdhaheenu aroosa ayay u hagaajinaysay." Ee waayahay, gabadha idinku waxaa ku dhacay, cidda dhibaatada u geysatay ma aragteen? Waxay dhaheen: "Se u joogtay gabadhu, taleefon bay ku hadlaysay, bannaanka usoo baxday, kadibna qaylada dhallinyarada ayaan maqalnay bannaanka ka imaanaysa oo lay gabar meydaa meesha ku aragnay."
Marka dhallinyaradii gabadhaa meesha ku arkay oo hadda dhalinyaro shaqaysta oo xalwadda, dhartolka, waxyaalaha ka shaqeeya, dhallinyaradii waxaa lagu yidhi: idinku waxay aheedeen kuwa bannaanka jooga, kuwa waxaad aheedeen dee meelahan meelaha ku dhowdhow dhan ku ganacsada, ee cidda dilkan geysatay idinkuma aragteen? Qof ordaya maad aragteen? May bay dheheen, maanan arag. Dadka jaarka ayaa la weydiiyey: idinkuma aragteen gabadhan cid la taagan, cid la joogta? Qaar ka mid ah dadkii jaarka ahaa oo markaa dee guryahooda sii galayay iyo qaar shaqooyinkooda ka yimi xilliga rawaxaadda shaqada, maadaama ay shaqooyinka badana xilliga laga rawaxo maadaama ay ahayd, qaar ayaa waxay dhaheen: gabadhan shaqsi baa la taagnaa, laakiin annaga wejigiisa si fiican uma arag, waayo wakhtigu xilli habeenaa bay ahayd, mugdina way ahayd, meeshuna layr ma lahayn. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye: yaa weeye shaqsiga dilaaga ah? Yaa dilakan xiriir la leh? Gabadhii marka meydkeeda dhakhtarka sharciga ayaa lagu wareejiyey si loo ogaado sababta geerideeda, wakhtiga uu dilku dhacay, iyo haddii ay fara jiraan oo cidda dilka geysatay ay fara ka tagtay, iyo jaakadii gabalkeeda la gooyey, bal in faraya waxyaalaha laga helo. Sidaa darteed dhakhtarka sharciga marka lagu wareejiyey, dhakhtarka sharciga waxa uu sheegay dilku inuu dhacay saacaddu intay u dhexaysay 8:30 ilaa 9kii fiidnimo, halka dhallinyaraduna ay gabadha meesha kula kulantay 9:30 ilaa 10kii habeennimo. Sababta geerideeduna ay tahay midi lala dhacay, laakiin wax fara ah oo la xiriira dilaaga lagama helin dharkeeda iyo jirkeeda. Sidoo kale jaakadii go'day dee gobolkeeda meesha laga soo helayna ayadana wax fara ah lagama helin. Haddaba dembaarayaashii boolisku waxay isweydiinayeen: waa kuma dilaagu? Gabadhana maxay tahay asbaabta loo dilay? Ehelkeedii ayaa arrinka la gaarsiiyey. Hooyadii iyo aabbihii iyo walaalkeed oo wakhtigaa guriga joogay markay maqleen qaracan, waayo gabadha keliya ay qoysku ku tiirsanaayeen ayay ahayd, qoyska ayadaa biilaysay, waxay u baahnaayeen oo dhan ayadaa siinaysay. Gabadhii marka tiirka qoysku u ahayd, tiirka meesha laga saarayba, qoysku way liicliicayaan, inay dhacaan baa dhiman maadaama tiirkii oo meesha ka baxay. Dambaarayaashii marka waxay dhaheen: gabadhan yaa ah dadka u dhow? Waxaa la ogaaday laba gabdhood inay u dhow yihiin oo ay la shaqeeyaan. Labadaa gabdhood midna waa Qaniya, midna waa Casiisa. Qaniya nin Xamed la dhaho ayay xiriir la leedahay, halka Casiisana nin Jimce la dhaho ay xiriir la leedahay. Boolisku way soo tageen, waxay u yimaadeen Casiise iyo Qaniya. Waxay ku dhaheen: saaxiibtiin waa la dilay, ee idinka dilkeeda cidaad uga shakisan tihiin ma jirtaa? Maya ayay dheheen, cidaa uga shakisannahay ma jirto. Dambaarigaa wuxuu is yidhi waxaa dhici karta gabdhahan inay damciyeen gabadhan hantideeda iyo sidii ay meesha ugula wareegi lahaayeen, ayaguna ay cid u adeegsadeen ama dilkan ayagu geysteen. Marka waxaa la bilaabay in baaritaan lagu sameeyo. Markii la baaray waxaa la ogaaday kiisakan wax xiriira inaysan la lahayn, saacaddii uu dilku dhacayena guryahooda ay joogeen. Sidoo kale waxaa caddaatay gabadha la dilay ee ah Maraan in ay fure haysatay, furihii shaqada iyo furihii gurigeeda, qolkeeda, waxaasoo dhan inay ayadu isku wadatay. Dilaaguna uu furayaasha qaatay oo meesha wax furayaal ah lagama helin. Marka dilaaga afar caddayn ayaa caddaynaya haddii dilaaga la helo inuu dilaagii saxda yahay. Afartaa caddayn waxa weeye: kow, in kabihiisa la helo. Kabuhu marka waxay caddaynayaan raadkii meesha ay boolisku ku arkeen, sawirro ayay ka qaateen, way hayaan. Labo, in jaakad madow oo dhinac jeexan dharkiisa laga dhex helo. Saddex, in la helo mididii uu wax ku dilay. Afarna, in furayaasha guriga uu degan yahay laga dhex helo. Yacni afartaa caddayn haddii dilaaga mid ka mid a lagu arko, taas waxay caddaynaysaa dilaagii saxda ahaa inuu yahay. Sidaa darteed waxay isdheheen dembaarayaashii, maadaama labadan gabdhood arrinkaa wax la xiriira aydin ka helin, sidoo kale raadka meesha lagu arkay waa raad kaba rag, haddana saasay tahay lama sii caddayn karo. Mararka qaarkood dumarka iyo ragga kabaha isku eeg ama kaba isku raad ah way xiran karaan. Sidaa awgeed waxay isdheheen waxaa dhici karta labadan gabdhood in ay gabadhan u adeegsadeen saaxiibadood Jimce iyo Xamed. Marka waxaa la bilaabay in loo yeero Jimce, sidoo kale in loo yeero Xamed. Labada wiil ayaa la bilaabay in la wareysto wakhtigii uu dilku dhacay halka ay ku sugnaayeen. Ayagu waxay sheegeen inaysan eriyada dilka uu ku dhacay ay ku sugnayn. Mid wuxuu sheegay inuu saxaabtiisa suuqa la joogay, midna wuxuu sheegay gurigiisa inuu joogay. Saaxiibadii markii loo yeeray, kii suuqa jooga ku markhaati fureen, kii guriga joogan ehelkiisa ku markhaati furay. Sidaa lagagama harine, waxaa la sameeyey guryahoodii baa la baaray, jaakadii baa laga baaray, furayaashii baa laga baaray, kabihii baa laga eegay, hubkii dilaagu wax ku dilay baa laga baaray. Afartaa caddayn oo caddaynaya qofka dilaaga ah lagama helin. Dambaarihii kiisa kan baarayay taliye caqli badan buu ahaa. Wuxuu is yidhi gabadhan Dilaagu maadaamuu furayaasheedii qaatay, sooma dhici karto inuu isleeyahay gurigeeda tag wax ka xad. Waayahay, gabadhan lacag badan ma haysatay akoon bangigeeda, maadaama meeshan weyn oo saloonka ay ka shaqaynaysay, hubaal akoonkeeda lacag fiican way ugu jirtaaye, waa inaan baaritaan ku samaynaa. Akoonkii gabadhan ayaa la baaray, laakiin arrinka layaab kale ayaa ah hal shilin lagama helin, wax lacaga kuma aysan jirin. Arrinkaasi dambaarayaasha layaab ayay ku abuurtay. Haddaba waayahay, gabadhan lacagtii ay urursato xagee ayay geen jirtay haddii lacagtii laga waayay akoonkeeda? Waxaa lagu soo noqday labadii gabdhood ay saaxiibaha ahaayeen, midna ay ahayd Casiisa, midna ay ahayd Qaniya. Waxaa lagu yidhi, saaxiibtiin lacag ma kaydsan jirtay? Waxay dhaheen, haa, lacag way kaydsan jirtay. Waayahay, lacagta xaggee dhigan jirtay? Waxay dhigan jirtay goobtan ay idinka inagala shaqayso mise goob kale? Waxay dhaheen, meeshan saloonka ah marnaba ayadu lacag ma dhigan jirin. See lacag ku dhigan kartaa? Goobta waa goob shaqo, haddii is dhahdo lacag dhigo, cid uunbaa ka xadi karta. Ayadoo lacagteeda markastay bishu dhammaato way urursan jirtay, way qaadan jirtay. Ayadaaba noo sheegi jirtay inay kayd leedahay, ku fakarayso inay dhul gadato, guri dhisato, waxyaalahaas ayay nooga sheekeynaysa, lacag fara badan ay haysato. Laakiin anagu ma garanayno lacagteeda halkay geyso, ma bangi bay geysaa, ma meel kale geysaa, ma naqaan. Alleel dembaari wuxuu is yidhi, dilaaga dilkan geysta horta aqoon buu kaynta u lahaa, sababtoo qofaan aqoon kaynta u lahayn ma dhex mari lahayn. Sidoo kale dilaagani gabadhan lacagta ay haysatay ayuu ogaa, oo furaha gabadhan sababta u qaata waxa weeye lacagtaa meesha ku keydinaysay ma halkanbaa ma meel kalaa? Furayaasha kolba fura ka mid ah ayaa la xiriira lacagtaa kaydinteeda. Ayagoo arrinkii dambaarayaasha ay la yaaban yihiin oo baaritaan ku guda jiraan, waxa u yimi ninkii Malhuun ahaa. Waxa uu sheegay xaaskiisa hore in ay doonaysay isaga iyo xaaskiisa Maraan in ay labadooda kala fogeyso. Laga yaabaa, buu yidhi, arrinkan inay ayadu ku lug leedahay. Dambaarayaasha wuxuu u sheegay sababo badan ay hadda ka hor samaysay si ay ku kala tagaan. Sidaa darteed waxaa loo yeeray xaaska hore ee Malhuun. Waxaa la bilaabay in cadaadis la saaro oo la dhaho, ma adigaa dilkaa ka dameeyey? Laakiin ayadu waxay tiri, aniga kama damayn, aniga gabadha inaan dila ma doonayn, keliya waxaan rabay inaan ka fogeeyo carruurtayda aabbahood. Dambaarayaashu way yaabeen, dee ninkani gabadha wuu guursaday, adigana waad kala tagteene, sababtaad u damacsantahay inaad uga fogeysid maxay ahayd? Waxay tiri, dib si uu aniga iigu noqdo, dib aniga iigu guursado ayaan arrinkaa u sameynayay. Marka aniga, waxay tiri, waxaan sameeyey nin baa lacag ku siiyey in uu ninkayga ka maseersiiyo si uu gabadha uga fogaado. Waxaan ku yidhi, gabadha ka agdhowow, in jecel kaala dhexeeya iska dhig, ninkaygu markuu ka agdhow yahay ama agagaarkeeda marayo ayada ka agdhowow, ama ayada intaad ka agdhowaatay sawir iskala qaad, ninkayga u dir. Adiga shaqadaada waxa weeye, bay ku tiri, inaad ninkayga iyo gabadha aad kala fogeysid. Waayahay, buu yidhi ninkaasi. Ninkaasi marka tagsiile ayuu ahaa. Qorshihii wuxuu ku dhaqaaqay ay soo siisay Malhuun xaaskiisa, laakiin isagu ku guulaysan waayey. Ninkii waa lasoo qabtay. Waxaa lagu yidhi, haye, ma adigaa dilay? Waxa uu yidhi, may, aniga ma dilin. Xaqiiqatan wuxuu yidhi, gabadha mararka qaarkood waan qaadi jiray, waxaa rabay ninkeeda inaan ka fogeeyo maadaama tagsiile ahay, laakiin mar qura iima suurtagelin inaan ku dhowaado gabadhaasna, aniga ma aan dilin. Waqtiguu dilku dhacaya xaggee joogtay? Aniga xaafadayda ayaan ku sugnaa, buu yidhi, saaxiibkii ayaan xaafadda ila joogay. Baaritaan baa la sameeyey, gurigiisi baa la baaray, dee kabihii iyo furayaashii iyo jaakadii jeexneed wixii baa laga eegay, laakiin ninkaas waxaa la ogaaday inuusan wax luga ku lahayn dilkan. Dambaarihii baa yidhi, hadday saas tahay, cidda gabadhan dilka u geysatay soo suuragal maaha inay tahay cidda ugu dambaysay ee soo wacday. Ka waran haddii aan baaritaan ku samayno wicitaanadeedii? Taleefankeedii baa la qaaday, baaritaan baa lagu sameeyey ciddii soo wacday, ciddii fariimo usoo dirtay, laakiin waxaa la arkay ciddii ugu dambeeyey la hadashay inay ehelkeeda ahayd iyo saaxiibadeed. Qofkii ugu dambeeyey ee taleefankeeda soo wacana odaygeeda uu ahaa Malhuun. Malhuunna horu u sheego, wuxuu yidhi, anigii ayadu waxaan doonaynay inaan kulanno, sidaas ayaan u soo wacay. Xaalku markuu sidaa noqday, dembaarayaasha si kastay baaritaan u sameeyeen, waxay isweydiiyeen, gabadhan lacagta xaggee dhigatay? Talow ma gurigooda ayay meel kaga qarsatay? Gurigii waxay yimaadeen Malhuun iyo Malhuun. Marka waalidkeed bay la degneed, qol gaara ayay lahayd. Guriga ayay fureen, qolkeedii ayay galeen, gurigii oo dhan ayaa la baaray, laakiin wax lacaga lagama helin. Halkaa markay sheekadu marayso, idinka inagu soo laabanaysaa saaxiibada ku xiran janaalkeena Iftiin Show, dembaarayaashii farta ka xirnaayo, waxaan laga rabaa qofka uu dilaagu yahay. Bal isku day inaad soo saartid dilaaga qofka uu yahay. Haddaan dilaaga aan kuu soo dhoweeyo, maadaama qisada dad fara badan ay ku jiraan, dadka aan soo sheegnay oo dhan qof ka mid ah ayaa dilaaga ah.
Marka dilaaga haddii aad gabar uga shakisan tahay, waxaa dhahdaa heblo weeye qofka dilaaga ah. Haddii aad nin uga shakisan tahayna hebel weeye. Dhanka hoose ee commentiga ayaa lagaa doonayaa cidda uu dilaagu yahay inaad ku caddaysid. Qisada markaa halkaa maraysid, jooji, faker, kadibna dilaagu cidduu yahay soo sheeg. Aan qisadeenna sii wadanno. Arrinku markuu sidaa ahaa la garan waayey cidda dilka geysatay, dee qof kastoo la baarana caddayn lagu waayey. Si kastay dembaarayaashii baaritaana ay u sameeyeen, mar kaste albaab xiran oo keliya ayay galayeen, wax caddaynaa way waayeen. Dembaarayaashii way yaabeen. Mujrimku haddii uunan intan qof ka mid ahayn, waa kuwa mujrimku. Gabadha cidda dilka u geysatay yaa weeye? Lama yaqaan. Kiiskii way ku caajiseen booliskii dembaarayaashii, faylashiisii meelba iska saareen. Inkastoo ehelka gabadha ay cadaadis saarayeen oo lahaayeen dee cidda dilka geysatay waa in gacanta lagu soo dhigaa. Malhuun aabbaheed gabadha aad buu u jeclaayo, gabadheeda cidda disha halii keena uu yidhi, gabadha reerkaa ku tiirsanaaye. Saasay tahay dee boolisku xaggee wax ka raadiyaan? Arrinkii wuu adkaaday, maalimaha iyo biluhuna way socdeen. Kiiskan dilka marka muddaa ka soo wareegatay, sannad ku dhowaad ah, 9 ilaa 10 bilood u dhaxaysa. Waxaa kuu soo haray gabdhihii la shaqayn jiray Maraan ee kale ahaa Casiise iyo Qaniya. Ayagu way kala baxeen, mid kaste meel koonfeera u gaar ah ayay furatay, noloshooduna si qurux badan ayay u socotay. Casiisaa gabadha la dhaho marka gabarh qurux badan ayay ahayd. Khaliifa wuu ka yara helay, waa uu soo tegay, Casiise ayuu u yimi, mawduuca guurka ayuu la furay. Wuxuu ku yidhi, waxaan doonayaa inaan ku guursado. Casiise marka way fakartay, waxay tiri, Khaliifa nin xun buu ahaa, laakiin hadda wuu isbedelay, walaashiina saaxiibaan ahayn, dee waxaa ku diida ma jirta, maan iska aqbalo, saaxiibteedii ii dhoweyd walaalkeedba weeye. Way ku aqbashay arrinkii guurka. Khaliifa markaa wuu farxay, wuxuu ku yidhi, gabar yahay, dahab ayaa kuu keenaya. Waxay is tiri, malaha ninkan wuu kula kaftamayaa, dee dahab xagee ka keenaya, waa maskiinkaase. Waxay ku tiri, dahab baad siinaysaa soo maahan? Haa, ina soo bixi bay ku tiri. Mid ka mid ah dukaanada dahabka ayay madax madax usoo gelisay. Waxay tiri, dukaankan mujeeda? Haa, dahabka ugu qaalisan baa lagu iibiyaa, ee ka warran, dahab ma ka qaataa? Haa buu yidhi, wax allaale waxaa jeceshahay oo dahab aad ka heshid adiga waa inaad ka qaadataa buu ku yidhi, anaa kuu jooga, anaa bixinaya lacagta. Haye bay tiri. Silsilad dahaba ah oo garaamkeedu badan yahay ayay ka qaadatay, fargal dahab ah, dhaga ayay ka qaadatay. Waxay tiri, ha ku baday ninka lacagta, lacagba ma haysta, waxaa laga yaabaa intaasba inuu bixin waaye. Intaa marka ka qaatay bay tiri, dahabkii aan jeclaa hadda waan ka qaatay, ee waayahay dahabka lacagtiisa bixi. Waxaaba uu soo saaray lacag doolar ah. Lacagtii doolarka ahaa ayuu ninkii dahabla'a siiyey, wuxuuna ku yidhi, adeero, inta baaqigaa ii soo celi. Gabadhii way yaabtay, waayo ninkan waxay ogeyd marxaladiisa hore. Waxay tiri, kan soo kii faqiirkaa ma ahan, lacagtan doolarka oo faraha badan xaggee ka keenay? Waa tii uu walaashii ku ag noolaa, walaashii ay bil kasta mushaharka yar ay siin jirtay, gaarigana uu ku wadwadi jiray. Macquul ma ahan lacagta intaa la eg muddo yar gudaheed inuu ku shaqeeyo. Aa, ninkan mashaqaysta ayuu guriga ayuu fadhiyay, ganacsiyo uu sameeyey aan ogahayna ma jirto, gurigiisa iyo saaxiibadii meheradaha ayuu u dhexeeyaaye, kolba waxbaa khaldan. Way soo tagtay saaxiibteed Qaniya u timi, wuxuu ku tiri, Qaniyay, arrinkaasi arrinkaasaa jira, ninkaasi dahab intaa la eg ayuu ii iibiyey, dahab lacagtiisu gaarayso 3 ilaa 4 kun oo dollar. Gabadhii Qaniye ahayd baa yaabtay oo tiri, laakiin ninkuu u lacagaystay, malaha ganacsiyi waxyaalahaas buu galay. Dee waa caadi hadduu dahab kuu quuray, wuu ku jecel yahee. Gabar yahay, waa maxay adiga waxaad la yaaban tahay? Ma dahab baan horey laguu siin oo nin weligaa dahab kuma siin miya? Markii ugu horreysay dahab qiimihiisu intaa gaaray lagu iibiyey miya? Arrinkan kabadbadiska aad wadid waa maxay? Dahab baa la ii gaday qiimihiisu intaa gaarayo. Sheekada igada saaxiibay, ninku wuu ku jecel yahay, dee bes adigii isaguna isguursanaysaan, nin iyo xaaskii baa noqonaysaan. Ma dhibaataa ku jirta hadduu dahab kuu iibiyo, hadduu wax ka badan ku siiyo? Mar walba xaaskiisaa noqonaysaa. May bay tiri, adigu sheekada meel kalea la aaday, laakiin aniga halkaa kama damacsani sheekada. Aniga hadalkayga ulama jeedo dahaba kan uu isiiyey inaan la yaabanahay, ee waxaan la yaabanahay lacagta uu dahaban ka bixiyay, xataa waa dollar, xaggee ayuu ka keenay lacagta intaa la eg? Khaliifa anigana waan aqaanaa, adigana waa taqaanaa. Walaashii ayuu ku hoos noolaa, walaashii ayuu u shaqayn jiray, mushahar yar ayay siin jirtay, laakiin lacagta intaa la eg muddadaa yar inuu ku shaqeeyo, anigana nolosha qoyskiisa waan ka warhayaayo, marmar baa booqdaa, maadaamay saaxiibteen dee qoyskeedii ay yihiin. Khaliifana inuu shaqayn aniga waan ogahay. Ee saaxiib, waxaan ku sheega, haa, wax baa khaldan. Waxay la tahay ninkani inuu ka dameeyo Kiiskii dilka ee walaashii, lacaga tanna ay tahay lacagtii maqneed ee walaashiis, booliskuna ay baarayeen. Khaniya yaabtay oo tiri, saaxiibey, doqonnimada intaa leeg maad ku fakartay? Casiisaa tiri, maxaad ka waddaa hadalkaa? Yacni adiga inaad waalan tahay inaad fiyowda ayaan kala garan waaye. Khaliifa walaashii qiimaha ay leedahay wuu garanaya, waa walaashii la dhalatay. Markii laga soo tago inay la dhalateen waa curadoodii, markii laga soo tago curadoodii inay tahayna waa gabadhii qoyska gacanta ku haysay, waa gabadhii dee marxaladda adag ee nolosha kala soo gudubtay, waa gabadhii isaga shaqo siisay, walaasheedii yareed u guurisay, hooyadeedii aabbaheed biisha, gurigooda wax walba looga baahan yahay keenta. Yacni gabadhaasi dakhli ay ku nool yihiin qoyska Khaliifa iyo Khaliifaba ay ahayd. Marka qof noocaasoo kale oo dahab ah qofka dilaya waa qof noocme ama qof waalanba? Markaa Casiisaa tiri, aniga ruuxayga saas waan isleeyahay, laakiin bini aadamku sidoodaba way damac badan yihiin. Qof baa qof lacag darti u dilaya, qof baa qof waxaanan micno lahayn u dilaya. Waxaa dhici karta arrinka inuu ka dameeyo. Kolba aniga melihii wuu sameeyey, laakiin booliskan u sheegana, booliska baaritaan ku samaynaya, haddii kiiska lagu helo lagu helo, haddii kalena dee ninkaas wax dembiya ma leh. Qaniyaa tiri waayahay. Casiisa way soo tagtay, xarunta booliskay timi, waxay ku tiri taliyihii kiiska horey u hayay baa xaruntaa joogay. Waxay ku tiri, taliya, waxaan ku sheegay haa, aniga ninkaasa ka shakisanahay in uu walaashii dilay. Taliyihii baa yidhi, sidee? Yacni dahabka intaa la eg buu ii iibiyey, mana shaqaysto, xaggee lacagtaa ka keenay? Taliyihii markuu hadalka ay ku tiri Casiisa waa uu fakaray. Wuxuu yidhi, waa suuragal inuu ka dameeyo, laakiin waxa keliya aan ku ogaan karna waxa weeye inaan gurigooda baaritaan adag aan kusoo samayno. Taliyihii wuu soo tegay, ciidan buu soo kaxaystay, gurigii Khaliifa ayuu yimi. Khaliifa hooyadii iyo aabihii oo jooga guriga ayuu yidhi, ciidankii baara. Guriga ayaa la baaray. Sida loo baarayey qolka Khaliifa waxaa laga helay furayaal baa laga helay. Furayaashaas way badan yihiin, meelaha ay furaanna dee dembaaruhu ma kala garanayo. Furayaashan Khaliifu ku yidhi, yaa iskale? Anaa iskale buu yidhi. Maxaa u isticmaashaa? Waa furayaasha guriga buu yidhi, gurigan kusoo furtaa, qolalka ayay furaan. Waayahay buu yidhi. Markaa dembaarihii furihii ayuu qaaday ugu horreeyey, albaabka weyn buu geliyey, ma furayo. Mid kale ayuu rogay, albaabka weyn buu geliyey, ma furayo. Mid saddexaad ilaa mid afaraad markuu rogay, kii afaraad ba albaabka weyn furay oo guriga laga soo galo. Kuwii kalena waxay fureen qolalkii kale ee guriga. Mid ka mid ah ayaa qolal kale furayay markii laga reebo, kaasuna wuxuu furay qolkii ay lahayd gabadhii Maraan ahayd. Maraan qolkeeda dee furaheeda maxaa kuu keenay baa layidhi. Waxa uu yidhi, taliye, waad ogtahay qol kaste dhowr biti buu leeyahay. Marka walaashay hal biti bay qaadatay, bitiyaasha kalena hooyaday bay u dhiibtay, aniga iyo hooyana waxay igu tiri furayaasha ku xir. Hooyada ayaa la weydiiyey, haa bay tiri. Waayahay, waa garanay, laakiin furayaal kale oo dheeriyaa jira, furayaashan dheeriga ah xagee ayay furaan? Waxa uu yidhi, furayaashan waa iska furayaal guryo kale oo hadda ka hor aan degnaan jiray waxyaalahaasay furi jireen. Maayo, guryo kale oo hadda ka hor degnaan jireen soo maa? Haa, gurigaa nagey baa lagu yidhi. Guriga waxaan u malaynaya ganjeelkii waxa in laga bedelay. Dambaarihii shaki baa marka galay. Sii baara buu yidhi. Gurigii baa la baaray. Ayadoo gurigii la baarayo waxaa lagu arkay katabaanka ama kan dharka la saarto, birta dharka la saaro, jaakad baa lagu arkay madow oo saaran. Dambaarihii baa dhanka jaakadda soo aaday, jaakadda dhinacyadu ka egeegay, meel jeexan ayuu jaakadda ku arkayba. Markii horena gabal jeexanba waxaa laga soo helay kayntii lagu dilay gabadha Maraan ah. Haddaba jaakaddii markii la helay, ninkii ahaa Khaliifa waa la kaxeeyey xarunta booliska ayuu yidhi, ii geeya dembaari. Gebigiis waa la dalahay. Dembaaruhu arrinkaa oo keliya kuma uusan qancine, baaritaan kale ayuu sameeyey. Gurigiina kabihii baa laga helay, kabihii raadka lahaa. Dembaarihii isagoo baaritaan ku guda jira, isagay ciidankii jikada ayay midi ku arkeen. Mididaasi midi la yaab leh ayay ahayd, yacni midida cuntooyinka iyo waxyaalaha lagu jarjaro way ka duwaneed, haddana weelka ayay ku dhex jirtay. Midida ayay qaadeen, dhakhtarka sharciga ayay u geeyeen. Waxay dhaheen, bal dilkii lagu dhigay gabadhii Maraan ahayd mididan afkeeda midi leh ma ahayd ama la mid ah? Mididii buu eegay dhakhtarka sharciga, tan ruuxeeda ayay ila eg tahay buu yidhi. Kadib jaakaddii markii la qaaday waxaa la ogaaday jaakadda in maado kiimika lagu dhaqay ayada iyo mididaba dhiigga lagaga tirtiray. Kadib kiimika kale a lasoo qaaday dhiigga muujisa, kiimikada ayaa lagu shubay. Waxaa la ogaaday hadda ka hor in dhiig laga dhaqay halkaasi dhiig laheyd. Haddaba tani waxay caddaynaysaa dee dilaagu inuu yahay ninkan Khaliifa oo iska caddahay. Arrinka layaab kale ayaa ah, Khaliifa ayaa cadaadis la saaray. Markii cadaadis Khaliifo la saaray, wuxuu yidhi, markii hore ma qiran, aniga walaashiisa u dilaa, waan jeclahay. Adeer, waxaa la yidhi waxaa ku gubatid iyo marmarsiyo ma jirto, caddaymo waadixa lagugu haya, kabihii baa lagu helay, mididii baa la helay.
Arrinka kaleoo layaab kale ayaa ah, arrinkan hooyadii baaba la ogeedba, oo hooyadii ayaaba jaakadda iyo midida dhaqday. Arrinkaa markii la ogaaday, Khaliifa gadaal ka qiran doonee, Khaliifa cadaadis markii la saaray uu arkay dee meel u baxsado inuusan jirin, ayuu wuxuu yidhi, haa, anigaa dilay. Waxaa lihi, sabab gabadhii dhammeed ee gacanteeda kugu soo korisay, wakhtiga xaalku inugu adkaa ina soo garab istaagtay, sababtaa u dishay waa maxay? Ma lacag darteed ayaa u dishay? Arrinka kaleoo layaab kale wuxuu yidhi, hooyaday arrinka markaa guriga imi iga shakiday. Markii la shaaciyey meydka walaasha, waxay ku tiri, adiga wiilow maxaad samaysay? Anigana markaan arkay dee hooyo inay si saa'ida iga shakiday, xaqiiqdaan u sheegay. Waxaan ku yidhi, hooyo, walaashay bay gacanta igaga dhacday, walaashayna way dhimatay, maxaa xal ah? Hooyadii markaa ayadu way walwashay. Waxay igu tiri, hadda walaashaa waan waayay, adigana ma rabo inaan ku waayo, marka arrinkan aamus, waan qarinaynaa. Xataa aaba ma ogeyn, aniga iyo hooyana sidaasaan u wada qarinay. Bal hooyo dhan gabadheedi dhammeed ay ku tiirsaneed oo saa ugu soo tiriyay tacabeelaysay, ciddii dishay oo dilka geysatay qarinaysa, wiilkeeda u naxaysa. Yacni gabadha way dhashay, ayadaa ka fiicneed. Haddana saasay tahay, Khaliifa wuxuu yidhi, aniga walaashay lacag darteed uma dilin, laakiin mowduuc kale ayaa jira aan u dilay. Mowduucaasi muxuu yahay baa la yidhi. Waxa uu yidhi, aniga walaashay waan jeclaa, ayada waan ogahay inay soo garab istaagtay, shaqo isiisay, laakiin markii kufsigu uu dhacay oo gabadha la igu daray, walaashay ma doonin gabadha inaan furo, laakiin aabbahay iyo hooyadii baa dhahay iska fur. Markaan gabadhaa furay, walaashay markii ay tiri dee meesheeda kasoo shaqo, aan la shaqo bilaabay, waxaan arkay Casiisa. Casiisa gabar qurux badan ay ahayd, waan jeclaaday, jeceylkeeda ayaan u dhimanayay. Walaashay ayaan waxaan ku idhi, walaalay, aniga Casiisa ayaan jeclaaday, waxaan rabaa in aan guursado, adiga dee saaxiibtaa way arrinkan ka soo dhammeey, ii doon gabadha. Walaashay waxay igu tiri hadal qalbigayga gubayo ah, gabadhaas iska ilow, adiga ma shaqaysta ayaa tahay, anigaad igu agnooshahay, sidaa darteed ayadu nin adigoo kale ah ma doonayso. Adigana wiilow haddaan shaqo ku sii hay ceebayn, gabdhaha saaxiibada ha kusoo ag wareegan, meelaha kale wax ka raadso, ka qaraabo. Marka walaashii baa iga hor istaagtay inaan Casiiso guursado. Markaan walaasha ku yidhi gabadha waan jeclahay darteed baa u bukaa, waxay igu tiri, waryaa, waxaan ku sheegaa, maxaad haysataa? Maxaad lacagaad haysata sheeg, kayd meelku maxaa ku guursanaysaa? Xagee dejinaysaa gabadha? Casiisana dee guriga inay ehelkaaga degto, dee hooyihii aabe aad dhex geysidoo culayska aad sii badisid, iyadu kaama yeelayso. Adig guri uma kareyn kartid, lacag guri uguma iibin kartid. Adeer, waxaan kuu sheegaa, inta yar aan ku siiyo noloshaada unbay kaafisaaye, gurguri waxa ma kaafinayse. Haddii aad rabtid inaad guursatid, dee nin noqo, meel ka soo bax. Markaan hadalkaa maqlay, aniga 180 digrii ayaan wareegay. Waxaan yidhi, walaashaa waa runtaa. Marka koowaad lacag baa lagaga baahan yahay, lacagna qofka keliya aad ka helaysid waa walaasha. Waxaan ogaa walaasha intay boorsooyin soo qaadato inay qolkeeda ku kaydiso lacag ah, aysan lacagta bangiga geyn. Is darteed waxaan is idhi, cidda keliya aad lacagtaad Casiise ku guursan lahayd aad ka helaysid waa walaasha. Lacagta ayada ka takhallus, lacagtaasna dhaca. Marka waxaan qorsheeyey qorshii aan iyada uga takhallusi lahaa. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday, saacaddu markay ahayd 10-ka subaxnimo, waxay tiri, iqaad, xaafaddaas aroos ku jiraa, igeey. Waan soo qaaday, xaafaddaasaan geeyey. Kadib waxay ku tiri, 10-ka habeennimo waa inaad dib iigu soo noqotaa. Marka meesha aan geeyey 15 daqiiqa loo socdaa, 15 daqiiqana dee laba jeer soo noqod iyo sii socosh waaba hal saacba. Aniga isla markiiba gurigaa kusoo noqday, dharkii baan iska bedelay, dib baan gaariga ugu soo noqdayba. Dib markaan gaariga ugu soo noqday, meeshii baan tegey walaashii aan geeyey. Gaariga marka keynta meel ka baxsan baa dhigay, anigana keynta ayaan soo galay, keynta ayaan gudaha usoo galay. Markaa keynta gudaha usoo galay, roob baa soo da'ay. Xilligaa waxaan sugayay intay walaashay bannaanka uga soo baxayso. Yani waxaan islahaa walaashaa markay kusoo wacdo, kugu dhahdo ma joogtaa ama ii imowba, dee inaad dhahdeed hadda bannaanka taagana soo bax. Laakiin nasiib wanaag waxaan arkay walaashay oo bannaanka usoo baxday oo taleefon wadata. Aniga markaa walaashay ayaan soo ag istaagay iyadoo taleefon ku hadlaysa. Ayada markay aragtay inaan aniga meeshii joogo, iyada igama sheekin, kalsooni baaba sii gashayba. Taleefonka ayay igala sii fogaatay, dhanka kaynta ayayba gashayba, dhanka mugdiga ayay gashay. Markay mugdigaa gashay, isma lahayn walaalkaa baa ku dilaya. Mididii aan watay ayaan meel kasta kala dhacay, maba xasuustaba meeshu mugdi bay ahayd, wejiga, xabadka, caloosha, meel walbaa kala dhacay. Dhulka ayay ku dhacday. Kadib waan sii garaacay, madaxa dhulka la sii dhacay. Waxaan is iri yaysan kugu noolaan. Markaan hubsaday inay dhimatay, kaynta ayaan dhex orday. Sababta waxaan islahaa mar ay qaylisay baa jirta, dadka xaafadda iyo waxaasa kugu soo baxayo, adigana waa lagu qabanaya.
Kaynta dhex orodkii iyo naxdintii, dee markii ugu horreysaa qof dila ayay ahayd, naxdintii iyo cabsida aan cabsaday keynta dhex orodkeedii, dee jaakadayda qodaxdii baa ku dhegtay. Qodaxdii markii ku dhegtay, qodaxdii qaar ka mid ah jaakadayda fuqsatay ama goosatay, ilaan keyntu waa meel qodaxyo badanoo dhir tusaa madaxa iskula gelayso. Orodkii baan isa sii qaaday. Marka walaashay markii aan dilayay, furihii guriga ayaan kala sii baxay, waayo waxaan ogaa furaha gurigeeda mar walba inay qaato. Furihii waan kala sii baxay, furayaashayda mid ka mid ah ayaan ku xiray. Gaarigaa soo kaxaysta, waa soo noqday. Arrinka layaab kale ayaa ah, uu yidhi, mididii waan watay aan wax ku dilay, dacaskiina waa watay. Gurigaan la tegay, hooyo ay aragtay, maxaa soo samaysay hooyo? Cid baan isku soo dhacnay, yacni sheeko khayaaliya hooyo uga sheekeeyey, mid baan isdagaalnay. Laakiin arrinka dilka markuu yimi, hooyo shaki baa ku abuurmay. Walaashaa ma adigaa dilay ba igu tiri. Marka aan arkay dee hooyo inay shakiso, waxaa ku yidhi, haa hooyo, walaashii anigu aan isku dhacnay, isma lahayn midi waa ku dhufanaysaa, laakiin midi baa igaga dhacday. Hooyadii baan ku calaacalay, hooyo haddii aad hadda ii sheegtid wiilkaaga waa la dilaya, hadda gabadhaadaa weyday. Hooyaday waan beer la xawsaday. Ayaduna markaa waxay igu saaciday in jaakadii dhiig yar oo walaashay markii aan dilayay igaga soo daatay in ay igala dhaqdo, mididii sidoo kale aan kiimika ku safayno. Dee kaba isma lahayn raadka kabahaga lasoo raacaya. Xilligaa roob baa da'ayay, arrinkaa kuma fakerin, laakiin wax kasta oo la xiriira in fare la iga heli karo aniga waan ka taxadiray oo wax fare ama aan reebin. Kadibna furayaashii baan qaatay, qolka walaashii baan furay, lacagihii yaallay oo dhan waa qaatay. Guri kale ayaan kiraystay, gurigaa kale ayaan lacagihii meel ka dhigtay aan ku kaydsaday, si guriga haddii loo baaro lacagaha aan laga helin. Marka waxaan isaa inta kiisa kan laga xalinayo oo ama xal laga gaari waynayo, sug muddo inta kasoo wareeganayso. Kadib Casiiso guur usoo bandhigo, lacagtan faraha badanna Casiiso ku arooso. Muddo markii kiiskii idinku baarteen aad weydeen cidda ka dambaysa, 9 bilood markay kasoo wareegatay aad afka iska xirateen, Casiisaa wadoontayba. Casiisaa ku idhi, walaali waxaan rabaa inaan ku guursado, anigu waa kaa hel. Ayadoo iga aqbashay, laakiin isma lahayn dee booliska gacanta kugu soo dhigayo, maanta ayaa xaqiiqada la ogaanaya. Waxaan islahaa bes cid ogaanaysa ma jirto. Waxaa la yidhi qofka ku fashilay ma taqaanaa? May. Casiisaa ku fashilisay dahabkaa u iibsay awgey, doolarkii aad soo qaadatay, lacagtana ninkana doolar buu u bedelayba. Sidaa darteed gurigii baa la tegey, furii baa lagu soo furay, lacagtii dhan baa laga soo saaray. Lacagtii marka waxaa lagu wareejiyey Abuu Khaliifa lagu wareejiyey, yacni aabbihii Maraan dhalay. Odagu markuu hadalkaa maqlay aad buu uga naxay, yacni gabadh dhammeed ee qoyska ku tiirsanaayeen in la dilo wax laga xumaada ayay noqotay. Qisadanna markii dadkii ay ku faaftay, dadkii reer Cumaan oo dhan aad bay uga naxeen. Yacni gabar dhan oo qoyskeeda kusoo dadaashay, haddana qoyska aan u arxamin, hooyadii walaalkii waxay sameeyeen aan waxaan caadi ahayn ah. Hooyada xataa isma dhihin kan waa dilaa gabadhaadu dilee dacwee. Sidaa darteed markuu qirtay isaga xabsiga lagu tuuray. Maalmo kadibna maxkamad baa la saaray, waxaa lagu xukumay dil. Markii dil lagu xukumay, hooyadiina lama dhaafinay, maadaama wiilkeeda dembiga uu galay ee qarisay, ayadana maxkamad baa la saaray, 10 sano oo xarig ah ayaa lagu xukumay. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Qisadan waa qisa aad wax badan ka baran kartid adduunaka. Marka intaad joogtid wax kaa yaabi waad arkaysaa, qof aad noloshiisa dhisaysid baa taada duminaya. Hadda Maraan oo kale oo qoyskeeda noloshooda ayay dhisaysay, yacni xataa guurkeeda ayay uga tanaasushay sannado fara badan dartood bay u guursan, oo reerkayga ayaa aniga ii baahan, ayaga aniga igu tiirsan, waa inaan u shaqeeyo, inaan wax u qabtaa ayaa niyaddeeda ku jirtay. Reerkeeda biilaysa, walaalkeeda ay wax u qabanaysay ba haddana nolosheedii gabagabeeyey. Hanti iyo lacag darteed ayuu nolosheedii u gabagabeeyey. Isma dhihin walaashaa way kusoo korisay yaraantaadii, intanay usoo qabatay, qoyskaa ku tiirsan, waa dakhliga dhan ee qoyska meeshuu ka soo xarood, waxaasoo dhan kuma fakerin. Hadal yar ay ku tiri 180 digrii isku wareejiyey. Xataa isma dhihin yani hadalkeedu waa sax, shaqayso, nin ragaa tahay, meel iska soo saar, lacag kaydso, gabadha guurso kadib. Waxaasoo dhan niyadiis kuma soo dhicin. Lacagteeda u muuqatay iyo gabadhii uu guursaday, laakiin waxba kama faa'iidin, isaguna wuu eeday. Hooyadii baa kasii darnayd oo gabadhii dhammeed ee ku tiirsaneed oo wax walba u samaynaysa guriga ayay shaqsigii dilay sii qarinaysay, oo caddaymihii qaar ka mida ayayba la asturtayba. Bal daawadayaal, idinku maxaad ku tilmaami laheedeen hooyada iyo wiilkeeda? Yacni waxay sameeyeen wax noocme ah ku tilmaami laheed? Bal magac haddii lagu dhihi lahaa u bixi, maxaad u bixin laheed? Fikirkiinnu waa noo muhiim ee dhanka hoose commentiga nagula soo wadaaga. Saaxiib yaal, waxay naga dalbanaynaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah.
Insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooya kulan dambe. Maca asalaama.